Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo waqti waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Maanta dareenkayga lama soo koobayo oo maalintii ugu horreysay aan soo baxno, aan u soo baxno musharaxayga Barkhad Jaamac Batuun. Farxad ayaan maanta ku jirnaa. Guddoomiyaha xisbiga Waddanina waan taageeraa, Cabdiraxmaan Inamoogana waan taageeraa, laakiin ninkaan wadano Barkhad Jaamac Batuun ayaan ku faraxsanahay 50%.
Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay, shucuurteedu way kacsan tahay. Waxaan taageersanahay xisbiga Wadani oon sida insha Allah taageerayaashiisa guul baan wada rajaynaya dhammaantood. Khaasatan waxaan si gaara ugu soo baxay oon halkan u imaaday taageerada Axmed Cabdi Ibraahim iyo Caydaruus Cabdisamed.
Wallaahi magacaygu waa Ismaaciil Sidiiq Ismaaciil. Dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay.
Xilli maad ku soo qortay inaad calanka Somaliland aad wejiga ku samaysto iyo calanka Waddani aad ku samaysto jidhkaaga qaybtiisa kale?
Subax saagan soo marsaday yaa dareennimaan u muujinaya Barkhad Jaamac awgeed iyo taageernimo.
Yaa kugu dheliyey ugu horrayntii inaad sidani aad isku qaabayso?
Anigaa isku dheliyey markaygii horeba, anaa isku dheliyey oo ficilkan iyo dareenkanna muujiyey.
Baaqayaa aqoon-yahankaas kafadda iyo miisaanka sita in shacbigu maanta u hiiliyo. Waa nin dalka ku cusub, waa nin aqoon-yahana, waa nin u dhiidhiyey. Waxa weeyaan master degree buu sitaa. Markaa Faysal Cumar Cali Xuseen waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland u hiiliya ninkaana dhalinyarta aqoon-yahanka ah.